Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay magaalada Muqdisho waxa uu kulan gaara kula qaatay odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo xubno kale oo baarlamaanka federaalka Soomaaliya ka mida iyo wasiir ka tirsan golihiisa wasiirada, kuwaas oo kasoo jeeda mid ka mida beelaha dega Galmudug, gaar ahaan Ceelbuur iyo Galgaduud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo beeshan waxay ka wada hadleen saddex qodob oo muhiim ah, waxaana la wariyey in saddexdaasi qodob ay isku afgarteen madaxweynaha iyo odayaashii dhaqanka ee kulanka la galay, goobjoogna ahaayeen xubno siyaasiyiin oo hay-adaha dowladda ka tirsan. Kulanka waxaa soo qabanqaabiyey ama abaabulkiisa lahaa guddoomiye ku-xigeenka maamulkii maaliyadda ee maamulka gobolka Banaadir Ciise Guure, waxaana goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda dastuurka iyo cadaaladda, xubno ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka dalka iyo odayaasha dhaqanka. Waxa uuna ahaa is arag uu madaxweynaha Soomaaliya kulan gaara kula qaadanaya odayaasha dhaqanka ee beeshaas, waxayna ka wada hadleen ama qodobadii ay ka wada hadleen ugu muhiimsanaa saddexdan qodob oo kale ah: Kow, in dib uu u bilaawdo dagaalkii ka dhankaa kooxda Al-Shabaab ee looga saaraya Ceelbuur iyo Galhareeri. Madaxweynuhu wuxuu u ballan qaaday in muddooyinka dhow ee soo aadan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay u ruqaansan doonaan sidii labadaasi degmo gacanta Al-Shabaab looga bixin lahaa, dadkaasina ay uga mid noqon lahaayeen dadkii kale ee Soomaaliyeed ee Galmudug iyo Hirshabelle deganaa oo ay dowladda ka xoreysay Al-Shabaab. Waxaa kale odayaasha dhaqanka ee beeshaasi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay sheegeen inay hayaan oo ay ku wareejinayaan ku dhowaad 1000 wiil oo dhalinyaro ah oo ciidamo macawsle oo deegaanka ah oo xaafad xaafad u yaqaana ciidanka dowladda ee howlgalkaasi gelayana hor kici doona si kooxda Al-Shabaab looga saaro magaalooyinkaasi. Taasi ayaa ka dhigan in madaxweyne Xasan Sheekh iyo beeshaasi ay ku heshiiyeen in Al-Shabaab laga xoreeyo Ceelbuur iyo Galhareeri. Qodobka labaad, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu beeshan odayaashooda dhaqanka u sheegay in albaabkiisa u furan yahay, tabasho walba oo ay qabaan dhaqanka iyo bulshadana uu diyaar u yahay inuu ka qanciyo, laakiin aan lagu dabaqin damacyo si gaaray u leeyihiin siyaasiyiin iyo xubno kale. Waxa uu sheegay in hadda waxaa tabashaha ay qabaan oo hore madaxweynuhu uga xaliyey, haddana uu diyaar u yahay tabashooyinka kale ee jira inuu kala hadlo, guddi u saaro, xal deg degana laga gaaro. Arrinta saddexaad, beeshaas waxay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u bandhigtay rabitaanka goobo muhiim ah ama xilal, waxaana la sheegay in madaxweynuhu qaarkood u ballan qaaday, halka qaarka kalena uu sheegay inuu kasoo fikiri doono, laakiin uu diyaar u yahay qancinta dadkii odayaasha ah ee u tegey iyo bulshada ay matalayaan intuba. Kulankan wuxuu ku soo aaday maalmo un kadib markii baraha bulshada ay aada u xoogeysteen xubno siyaasiyiin ah oo xildhibaano ah oo baarlamaanka ku jira kana soo jeeda beeshan in madaxweynuhu ay ku dhaliilayeen fadhiyada baarlamaanka. Laakiin intaasoo dhanba waxaa ka muhiimsan in Ceelbuur iyo Galhareeri ay tahay halka ugu weyn ee muhiimadda kulankan in natiijadii ka soo baxday sidii Al-Shabaab looga dulqaadi lahaa, maadaama Galhareeri ay ku sugan yihiin wax ku dhow 20 sano, Ceelbuurna ay dhowr iyo toban sano gacanta ku hayaan kooxdaasi. Ciidamada militariga Soomaaliya oo kaashanaya kuwa macawsleyda hore waxa ay u qabsadeen degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, Wabxo oo magaalo muhiim ah iyo deegaano kale. Inkastoo ay dib u gurasho sameeyeen, haddana mar kale ayay u diyaarsanay ciidamaduna halkaas ay tagaan, iyadoo ay xusid mudan tahay markii la qabsanaya Ceelbuurna inaysan jirin wax ciidan dowladeed oo dagaal halkaasi ku galay oo Al-Shabaab ay isaga baxeen si nabadgelyo ah. Ciidanka xoogga dalka keliya waxay iska caabin yar Al-Shabaab uga hortageen ama ay kala kulmeen markii ay galayeen Wabxo, wixii ka dambeeyena nabadgelyo ayay ku tageen Ceelbuur. Haddase waxay u eg tahay in mar kale magaaladaas lagu laaban doono. Beeshuna waxa ay saraakiil muhiima ku dhex leeyihiin ciidamada hay-adaha amniga ee dowladda sida militariga iyo nabad sugidda iyo xataa booliiska, kuwaas oo ayagana ka qaybgeli doona howlgalka xoreynta Ceelbuur, Galhareeri iyo magaalooyin kale oo Galgaduud ka tirsan. Wuxuu warar kusoo kordha waxaan idinkugu soo gudbi doonaa wararka inay barnaamijdeena dambe.